بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Darsigeena kusoo dhex jirnay maanta insha Allahu tacala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda sideedaad fi suurati Aali Cimraan ayuu ka bilaabanaya insha Allah. Qowluhu tacaala: rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Aayaddan waxay ku macno xiran tahay aayadihii ka soo ka horreeyey. Waxaan soo niri aayadaha waxay leeyihiin muxkamaad iyo mutashaabihaat. Muxkamaadka waa waxa axkaamtooda iska cadcaddahay oo waxa ay ka hadlayiin la wada garanayo oo dadka ahlucilmiga ay garanayaan. Ama kuwa mutashaabihaadka ah in yar oo ummaddan ka mid unbaa garanayso, dadka dhanna ma garanayna la yidhi. Mataan la yidhi Ibnu Cabaas waxaan ka mid ahay uu yidhi kuwa la yidhi warraasikuuna fi lcilm, kuwaa baan ka mid ahay ayuu yidhi. Ibnu Cabaas nabigeena sala Allah alay slam yaa u duceeyey, turjumaan qur'aan baa layidhi, qur-aanka ninka turjumaankiisa ahay. Markay dhaheen raasikhiintu aamanaa bih kullu min cindi rabbina, markay dhaheen ay haddana waxay dhaheen rabbanaa rabbigaynow laa tusiq ha leexinin quluubanaa quluubtayna bacda id hadaytanaa markaadna hanuunisay kadib, wahab hibay lanaa annaka noo hibay min ladunka agtaada xaal ay ka ahaatay raxmatan naxariis noo hibay, innaka adiga anta adiga alwahaabu midka hibeynta badan baa tahay allow. Rabbanaa rabbigaynow innaka adiga jaamicu nnaas midka dadka aruuriyaa tahay kulmiyo, liyowmin maalin dhexdii kulmiyo, maalinkaasoo laa rayba wax shakihay fiihi dhexdiisa u ahaan. In Allaha alle laa yukhlifu kama baxo almiicaada ballamada ayay leeyihiin raggan. Waxaa suurad naga soo dhammaatay aan ku soo marnay, suuratulbaqara aan ku soo marnay, wacfu canna waqfir lana warxamna. Dadka wanaagsan mar kasta Ilaahay good ay ku xiran yihiin, u baahan yihiin, ay baryayaan: Ilaahayow adiga iyo annaga dhexdayna waxa noo dhaaf, ummaddan dhexdeedana hanagu ceebaynin, waxa naga horeeya oo macaasihna naga ilaali. Haddana waxay leeyihiin Ilahay qulubtayna xaqa ka eelin markaadna hanuunisay kadib. Qofka muslimka ahi inuu hidaayadii hanuunta ku dhiminayo inuu dhexda ka laamayo lama ogo. Adilo badan waxay tusinayaan qofka camal saalixa buu suubin, camalkii jannada loo geli lahaay, marka asaga iyo jannada ay taakama waxba kale u dhexaynin ayuu camalkiisa dhaqaayaa oo meel xun ka baxayaa. Ama camal xun buu suubin, marka asaga iyo naarta dhexdooda waxba u dhexaynin ilaa taaka mooye ama diraac mooye waxba kale ay u dhexaynin ayuu camal fiican suubinayaa, kitaabkiisa horena waa laga dhaqaaya, markaas waa tooba keenaya waay. Maadaama ay quluubta bilow aadamka ay gedgadoon badan tahay ay Ilaahay baryayaan. Umu Salama radi Allahu canha waxay leedahay nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu ku ducaysan jiray inta badan allaahuma musarif alquluubi sarif qalbii calaa daacatik. Intaas buu ku ducaysan jiray: Ilaahayow adaa quluubta gidgidiyee qalbigayda daacadaada ku sugay, yaa muqalib alquluub habbit qalbii calaa daacatika kooto wey. Marka waxay codsana Ilahay ka baryayaan in qalbigooda daacada uu ku sugnaado xataa almamaat, ilaa ay ka dhimaadaan ka dhintaan inay daacada ku sugnaadaan baa Ilaahay weydiisanayaan. Marka saas ayaa la rabaa. Umu Salama markay ducadaas maqashay waxay tidhi nabigu sal slam ku tiri, ma quluubta binu aadamka ma gedgadoontaa? Nabigeena sal slam wuxuu ku yidhi quluubta addoommada asbucayni min asbici araxmaan bay ku jiraan, laba asbuc oo min asaabic araxmaan ayay ku jiraan, sidii rabeen u gedgedinayaan. Kan rabaa gaal laga dhigi, kan rabana waxaa laga dhigi muslim. Kan la raba gaal baa laga dhigi, kan la rabana muslim baa laga dhigi. Ilaahayba siduu doono waay, xaytu shaa meeshuu doono ayuu u gudgudinayaa. Markaas waxay leeyihin Ilaahayow adigan ballanta ka baxaynine oo ballanaa markash aan ka bixine qalbigayna ha leexinin bay leeyihiin. Rabbanaa rabbigaynow laa tusiq ha iilin quluubanaa quluubtayna ha iilin bacda id hadaytanaa, ha leexinin waaye, bacda id hadaytanaa markaasna hanuunisay kadib, wahab lanaa noo hibay Min ladunka, agtaada xaalay ka ahaatay, raxmatan, naxariis noo hibey. Innaka adiga, anta adiga, alwahaabu, midka hibeynta badan baa tahay. Rabbanaa, rabbigaynow, innaka adigu jaamicu nnaasi, midka dadka kulmiyaa tahay, liyowmin, maalin dhexdii, fii yowmin way, laa rayba, wax shaki uusan ahaanin, fiihi, maalinkaa dhexdiisa. Ina Allaha alle laa yukhlifu, ma khilaafo, kama baxo, almiicaad, ballamada. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey, lan tugniya, deeqi ma hayso, canhum xaggooda, amwaaluhum, xoolahooda, iyo walaa awlaaduhum, carruurtooda toona, min Allahi, alle xaggii, shay waxba ka deeqi mayse. Wa ulaa'ika kuwaas, hum ayagu unbaa waquudu naari, naar shidaalkeed ah ayaa layidhi. Ka da'bi aali fircawna, da'buhum caadadooda, ka da'bi aali fircawn, Fircawn caadadiisa qorto way, siduu dhaqmi jirin bay u dhaqmayaan, iyo waladiina kuwii say u dhaqmi jireen bay u dhaqmayaan, min qablihim, ayaga ka horreey, waa Caad iyo Thamuud iyo Luud iyo raggaas, say u dhaqmi jireen bay u dhaqmayaan yidhi. Kadabuu, way beeniyeen kuwaas, biaayaatina, aayaadkeenii ay beeniyeen. Fa akhadahum Allahu, Allah ayaa qabtay, bidunuubihim, dunuubtooda daraaddeed buu u qabtay. Wallahu allana shadiidu alciqaab, kii ciqaabtiisa adag tahay waa layidhi. Mar hadduu ciqaab alle uu dadgeliyo ma fududo. Waxaa la yidhi kuwaan markii laga hadlayay, lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum, maalkooda iyo awlaadooda ayaa laga hadlay. Limaada? Maalka iyo awlaadda waa wax ugu badan ay dadku ku daba dhintaan. Ilmaha kori oo waxbar oo meel gaarsiiyo, qofka geed kasta iyo gibi kasta kaga dhacaya, oo dadka qaarkood ay meel laamahaada oo haddaan mar laga shilwado laga soo laamayn ay kaga dhacayaan. Qaar baa tuugu noqday kaa ilmaha wax usoo hel darteed. Qaar baa daymoobay iskana bixini karin ilmaha waxa un ay kaaqadin darteed. Qaar baa been u buufaya maanta 12-ka kaala u waxel darteed. Qaarna aan lagaa cimaara dheeraynin, aan lagaa guri qurxanaanin darteed ay xoolaha u arurinayaan. Xalaal iyo xaaraam u kala aabiyeeli ma hayaan. Maalka iyo awlaadda waa meesha yani ugu daran oo dadka ku hirtamaan waay, meesha ragga ku hirtamaan. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati dunya layidhi, waa adduunyo qurxdeed. Kaale adduunyo qurxiya darteed ayay u dhammaanayaan raggaas. Kuwa ayaga ahi marba hadday kufriyeen, naar unbay shidaal u yihiin layidhi. Naar maxaa lagu shidaa? Dhagax iyo bilow aadam baa lagu shidaa. Dabcigooda muxuu yahay? Isaga u dhaqmaan kuwii ka horreeyey, kadaabi aali fircawn, Fircawn iyo kuwa ka horreeyey oo Luud iyo raggaasay u dhaqmayeen, qolooyinka qaabka darna ay u dhaqmayeen waa iyagana. Da'bigoodaba hadduu da'bigaas oo kale yahay, akhadnaahum ka akhdihim waay, sidii kuwaas u qabanay unbaa u qabanay yidhi Ilaahay. Sidii kuwaas loo qabtay unbaa ayagana loo qabanaya. Haa, waa isku cadaab iyo ciqaab. Qul leh baa layidhi liladiina kuwii kafaruu gaaloobay u dheh, satuqlabuuna, waa laydinka rayn adduunka dhexdiisa, wa tuxsharuuna, waa laydin kulmin maalinta qiyaama, ilaa jahannama xaggeed baa laydin kulmin. Wa bi'sa almihaadu, wa bi'sa waxaa baas lahaatay, almihaadu, gogol baas lahaatay oo jahannama laga wado. Aayaddan kolkii nabigeenna sala Allahu alay wasalam uu Badar ka soo noqday oo soo guulaystay, gaaladii tirada badneed oo halkaas kugu imaado, 70 oo dhulka dhigay madaxa ka jiray, 70 uu soo qafaashay uu ka gadgadanahay sidii xoolihii, ayuu nimankii joogay Madiino Yuhuudda ahaa, nabigana uu tuhum ka qabay qoladan maadaama ay qolo fiican ahayn, ayuu la hadlay. Reer Banu Qurayda iyo Qaynuqaac iyo Banu Nadiir, saddexdan baa Madiino deganeed. Qaynuqaacdaa marka u kibir badneed, kuwii nabiga sal slam iskugu yeeray, warkaali wuu yidhi, nimankii Maka iga soo saaray, beledku Ilaahay beledyaasha ugu jeclahay iga soo saaray, beledkii yacni ku dhashay iga soo saaray, aw mukhrijiya iga siiyey, raggii gacantan ku dhig uu yidhi. 70 madaxweyn ahna dhulkan geli, 70 kalena waa keenay oo waa iib, kii ay gataan baan usii daynaa, intay taa in ku dhicin hadda islaama waa iga badbaadaysaan. Waa u joogeen, waxay dhaheen, maqolyahan dhagaxyaha dhexdooda ka imaadayo cagahala aad noo moodaysa annaga, faraha haddaan kugu dhigno wallahi indhaha in kaala soo bixina, hag sahlan mihiyay dheheen, hag sahlan waa u faaneen. Ha mar haddaan uun faraha issaari lahayne waxaan nahay ad garan lahaday dheheen. Ilaah baa la hadlo, wuxuu yidhi, satuqlabuuna, ku dheh baa layidhi gaaladan, satuqlabuuna, waa laydinka rayn adduunyada dhexdeeda, aakharana jahannama in sugi, meel liisu goglana taasa u baas lah, halka aad seexanayso dirmihiin yeelaan waa halkaas. Qoladaas baa ayadaas lagula hadlay.
Walow aayadda caam ay culammada dhahaan, laakiin sabab nuzuul ahaan raggaas bay kusoo degtaa la yidhaaha. Marka dambe maxaa ku dhacay? Tabinka uu nabiga sheegay sala Allahu alay slam noqotay inay islaamaan way diideen, ballantay nabiga kaga baxeen, isweer ayaa laga qabtay, intaasoo maalin la go'doonsiiyey, gaajay u dhammaantay, guryaha albaabada xirteen. Laba mid baa la yidhi: in nag linkaga sii inaad magaalada ka guurtaan. Walowlaa an kataba Allahu calayhim aljalaa'a lacadabahum buu yidhi. Haddaysan Ilaahay ku qori lahayn inay magaalada ka baxaan, waa la cadaabi lahaa, seefaha madaxa lagaga jafi lahaa. Maxay suubiyeen? Geedi timireedkii barihii lahaayeen ay jafeen oo guryihii lahaayeen ay gacmahooda ku dumiyeen, maadaama ay xaqiiqsadeen inay ka baxayaan, mar dambe ay dib ugu soo noqdeen. Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniin. Guryihii ay jeclaayeen ay dhisteen ay halaageen, halkiina waa laga saaray, sidii nabiga sal slam iyo kala hadlay ayay noqotay. Ayagoon xitaa digaal lagu qaadino gaalasha laga fidhaysay dad kilix ayay ishan waayeen, u carareen waayeen, wadnaha ku dhex dhacay. Saadiq almasduuq. Qad kaana, xaqiiqe waxaa ahaaday, lakum adinka in ahaaday, aayatun, calaamad ama astaan, fii fi'atayni, laba kooxood dhexdood in ahaatay, labadaas kooxoodoo iltaqataa kulmay. Fi'atun koox tuqaatilu way dagaalami, fii sabiilillahi, jidka Ilahi dhexdiisa ku dagaalami, wa ukhraa tu kalena kaafiratun gaalo wey, ayadana fii sabiili daaquud ay ku dagaalami, jidka shaydaanka. Yarawna way arkayaan gaaladaas, hum mu'miniinta ay arkayeen, milayhim xaal ay labalaabkood yihiin, ra'yi alcayni, isha araggeeda. Wallaahu allana yu'ayidu wuu xoojinayaa, binasrihi, nasrigiisa wuxuu ku xoojinayaa, man yashaau, qofku doono. Ina fii dalika, kaa dhexdiisa waxaa ahaaday, lacibratan, cibro ay ahaatay liulil absaar. Yay u ahaatay? Liulil absaar, dadka yani aqliyaalka arko leh. Liulil absaar yani waxaa laga wadaa absaartaas indhaha qalbiga ku yeela, aragyada, yani laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur wey. Meesha uu qofku wax ka arka oo xaqii baadil ka kala fahmo waa laabta, ma indhahan koro maha. Aayaddan waxay mithaalinaysaa qoladii nabiga sal slam hadda ka hadlayo oo Badar isku fara saartay, 300 iyo dhowr iyo toban askari oo islaamka ah, ciidamadooda ah, iyo 1000 kufaar Quraysh istaabtay. Inay 1000 yihiin nabiga sala Allah alay slam wuxuu ku gartay nin ayaga ka mid ay qabteen uu yidhi: "Dadkan meeqatiin?" Markaas wuxuu dhahay: "Adi 10 madax camal baan nahnay, 10 neef oo geelaan la qowracaa." Markaasuu nabi sal slam wuxuu yidhi: "Halkii neefba 100 qof ay u qalaan." Markaas saas 1000 ay ku noqonayeen, 1000 ay ku noqonayeen. Saxaabadana waa 300. Xitaa nabiga ma dhihin dadkii Madiine joogay sal slam raaca keena, ma dhihin. Qoladii meeshaan soo degtay haddaa la yidhi, handar handar uu ku baxay, hor u dhaqaaqay. Inta raacday way raacday, inta kalena way keertay. Cali bin Daalib buu la hadluu yidhi: "Magaalada isii fiiri." Meesha kolkii la tagay, qolada ay jidka Ilaahay ku dagaalami, qolada ay jidkii yani gaalada ay ku dagaalamayaan, ayaa gaalada waxaa la tusi, indhahooda laga tusay marka intay kala fogaayeen inay muslimiinta dad badan yihiin. Arwaxan meeqaa kun a gashay? Subxaana Allah. Suurat Anfaalna waxay leedahay arrinkana waa markaad arkayseen wax yaraad ka aragteen, ayagana wax yar ay ka arkeen oo indhihiinana wuu ku yiray, inaguna ku yarateen. Aayaddaas qasid bay leetanna iska hor imaadi maayaan, aayaadka istacaarudi maayaan. Aayaddan waxay ka hadlay markii la kala fogaayey, gaaladan waxay u malaysay dadkan inay dad badan yihiin, waa 300 iyo 1000, saddex jeer bay ku sallaamayeen. Aayaddan kalena waxay ka hadlay markii laisfara saaray ayay muslimiintu waxay u arkeen kufaartan inay wax yar yihiin, kufaartana muslimiinta waxay u arkeen muslimiinta inay wax yar yihiin. Limaada? Liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuulan. Ilaahay arrin uu wato inuu oofiyo darteed u yeel Ilaahay. Marka horena muslimiinta in ay fishilmin oy cabsanin ayaa la war waxaan waa wax yar. Gaaladana rucbi si ugu dhaco ayaa muslimiinta loo badi, ayagana yacni ay u maleeyeen wax yar inay yihiin. Marka xikmad baa ku jirtay rabaani ah oo meeshaas laga rabay in uu gaal ku jabo, waa ina ku jabeen oo kuwii lahaa meesha ayadaa saddex beri ka heesi doonaa, madaxyadoodana khamradaan ku cabbi doonaa, gabdhahan gurbaantay noo tumi doonaan lahaa, ayagaa ku hoog. Abujahal Gacmaha ku rurtaaba Ilaahay baraya, wuxuu lahay: Ilaahayow, kaayna waxaan aqaanin la imaaday oo ehelkiisa goy oo ilma adeertiisa ka tagay, dabagoy. Nabigu habaaya Abujahl ma xaq ku sugan? Aayaddaanna qoladaasay ka hadlaysaa. Ilaahay ninkuu rabo nasrigiisa ku xoojinaya. Zuyina, waa la qurxiyey, linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey, xubu shahawaati, shahwooyinka jacaylkooda, oo min annisaa'i, dumar ah, iyo walbaniina, wiilal ah, iyo walqanaadiiri, maal fara badan ah, almuqandarati, ee la jamciyey, min adahabi, dahab ah, iyo walfidati, fida ah, iyo walkhayli, fardihi, almusawamati, la foofiyey, iyo walancaami, xoolihii, saddexdooda nooc wey, iyo walxarthi, beerihii. Daalika kaas mataacu alxayaati, nolosha raaxadeeda wey, noloshii addunya ay dhoweed. Wallahu allana cindahu, agtiisa waxaa ahaatay, xusnu lma'aab, makaanu noqosho wanaagsan ba agtiisa ahaatay. Ayaddan waxay ka hadlaysaa in balow aadamkan loo qurxiyey shahwooyinka jacaylkooda, dumarka, wiilasha, xoolaha faraha badan, dahabkii fidada le, fardaha la foofiyo. Waxaa lagu wadaa fardaha kuwana guriga wax lagu siiyaa, kuwana iyagaa sadaqa, kuwa sadaqa ka fiican kuwa gacanta lagu hayo. Xoolihii saddexda nooc ahaa, 100 halaad baan leeyahay, intaas 100, beerihii waaweynaa qudaarta ay ku taalle iyo kuwa yarba, waxaas waxaa layidhi waxay yihiin malaha. Xikmad baa ku jirto. Haddaanan loo qurxin lahayn oo qoladan yani adduunyada loo qurxin lahayn, tacmiir ma suubiyeen, adduunyada ma camireen oo guryi kama dhiseen oo daarahan kama taageen oo idinka dumar kuma guursadeen oo kuma macaasheen haddaanan loo qurxinin. Laakiin imtixaan baa ku jiro meesha, imtixaan baa ku jiro oo lagu imtixaamayo way. Fidno iyo imtixaan ka weyn adduunyada ma leh oo la isku imtixaamo. Qul leh baa layidhi: awnabi'ukum, ma idiin warramaa, bikhayrin, mid ka khayr badan, min daalikum, kiinas waxaan lasoo qurqurxiyey wax ka khayr badan ma idiin warramaa? Liladiina, kuwa waxaa u sugnaaday, ittaqaa, is yiri, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa waxaa ugu sugnaaday, jannaatun, asyandooyin, beero waaweyn, taasoo tajrii, soconayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, hubiyaan, waanhaaru min laban, wanhaaru min khamrin, wanhaaru min kada, waxaas hubiya wada socto, khaalidiina, xaalay ku waaraan, fiiha, dhexdeeda, wa aswaajun, xaasas bay leeyihiin, mudaharatun, la dahiri, wa ridwaanun, raalaasho bay leeyihiin, min Allahi, alla xaggiis ka ahatay, wa ridwaanu min Allaahi akbar. Suuratu Tawba, aayadda 72aad ayay leedahay. Raalaashada Ilaahay waxaasoo dhan ka weyn. Wallahu allana basiirun, kii arki weye, bilcibaadi, addoommada. Waxaasoo dhan waxankii khayr badan ma idiin sheegaa ayaa layidhi. Waa beerahaas iyo jannadaas uu Ilaahay diyaariyey qofkii gala. Waa meel cagaaran oo abaar ka dhacayn, biilkaa go'ay male, saliiddaa dhammaatay male, waa la duqoobay male, waa la gaboobay male. Xagga dumarka usoo kac, gabadha xayda ku dhacay iyo waa xaamile iyo waa kada iyo waa istixmaam iyo waxaasoo kulli ma jiraan. Awsaaqoo dhan nadiif waay. Adduunkaana lowta waxaas waa aswaaju mudahara Ilahay yidhi. Wax kastoo dumarka adduunka kusoo tacaarudi jiray, ku dhici jiri, waa laga nadiifi. Xuurun ciin waay. Ya halkaas baa waxaa loo shaqaysta leh. Aladiina, kuwa bay u sugnaatay, yaquuluuna, dhahayay, halkaas liladiina bay ku xiran tahay, rabbanaa, rabbigaynow, inanaa annaka aamanaa, waan rumaynay, faqfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dunuubtayna, waqinaa, naga ilaali, cadaaba naar, naar cadaabkeed. Alsaabiriina ayay u sugnaatay kuwa sabro. Ama oo amdaxu, waxaan ammaanayaa, alsaabiriina, kuwa samro, wasaadiqiina, kuwa runta sheegaan ammaanaya, qowlan iyo ficlan ba runta sheega, waalqaanitiina, kuwa Ilaahay adeeca ayaan ammaanaya, waalmunfiqiina, kuwa wax bixiya baan ammaanaya, fii sabiili illahi ku bixiye, waalmustakfiriina, kuwa dembi dhaafka weydiista ayaan ammaanaya, bilasxaari, aroorti, xilliga saxarka ah oo habeenka thuluth alakhiir ah. Ilaah baa samaa uduya soo degaya, xadiis alqudsi, yaa wax weydiisanaya wax siiyaa, yaa dembi dhaaf weydiisto dembi dhaaf siiya uu leeyahay. Waa xilliga ugu fiican oo istikfaarta la badiyo. Xilligaa qofkii istikfaarta badiyo, Ilahay dembigiisa u dhaafaya, Ilahay dembigiisa uu dhaafaya, sidii aayaadka iyo xadiista bay caddaynayaan. Wabilasxaari hum yastakfiruun waa aayad.
In aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lan tugniya deeqi ma hayso canhum xaggooda amwaalahum xoolahooda iyo walaa awlaaduhum awlaadooda meelaha alla xaggii shayan waxba ka deeqi mayso. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagu waquudu naar, naar shidaalkeed ah. Ka da'bi aali fircawn, da'buhum caadadooda ka da'bi aali fircawn, Fircawn caadadiisa kaleeto weeye, iyo aladiina kuwii min qablihim ka horreey, kadabuu way beeniyeen, biaayaatina aayaadkan ay beeniyeen, faakhadahum allahu alla waa qabtay, bidunuubihim dunuubtooda darteed buu u qabtay. Wallahu allana shadiid alciqaab, kii ciqaabtiisa adag tahay weeye. Qul liladiina kuwa dhe kafaruu gaaloobay, satuglabuuna waa laydinka rayn, watuxsharuuna waa laydin kulmin, ilaa jahannama jahannama xaggeed baa laydin kulmin. Wabi'sa waxaa baas lahaatay almihaadu gogol baa baas lahaatay, waa tan jahannamo taallo. Qad kaana xaqiiqe wuxuu ahaaday lakum adinka, qad kaana waxaa ahaatay lakum adinkii in ahaatay xaqiiqe aayatun aayad fii fi'atayn laba kooxood dhexdood baa aayaddii kugu sugnaatay. Wixii Badar ka dhacay waa muslimiinta iyo gaaladii looga sheekeynaya calaamadii aaya astaan tusaale qaadasho waa halkuu islaamka madaxa ka soo qaaday gaalada ay ku jabtay. Labadaas kooxoodoo iltaqataa kulmay, fi'atun kooxi tuqaatilu way dagaalamaysaa fii sabiilillahi jidka alla dhexdiis bay ku dagaalamaysaa, wa ukhraa midda kalena kaafiratun gaalo weeye, yarawna way arkaan hum mu'miniinta bay arkayaan milayhim xaal ay yihiin kuwa labalaabkood ah ay u arkaan wey ra'ya alcayni isha araggeeda. Wallahu allana yu'ayidu wuu xoojinayaa binasrihi gargaarkiisa man yashaa qofku doono. Ina fii dalika kaa dhexdiisa waxaa ku sugnaaday lacibratan fiiro ama waana qaadasho liulil absaari dadka aragyada leh bay ugu sugnaaday wey, aragyada laabta wey. Suyina waa la qurxiyey linaas dadka waxaa loo qurxiyey xubu shahawaati shahawaadka jaceylkooda min annisaa'i dumar ah iyo walbaniina wiilal ah iyo walqanaadiiri maalasha faraha badan oo xoolo tiro badan almuqandarati ee la aruuriyey min adahabi dahab ah, min adahabi dahab ah iyo walfidati fida ah iyo walkhayli farda ah. Fardaha maanta waxaa yeela booskoodii baabuurta, fardihii almusawamati la foofiyey kuwa duurka daaqayay, walancaami xoolihii saddexdoodii nooc iyo walxarfi beerihii. Dalika kaasi mataacu lxayaati nolosha xadeedi wey, nolosha adduunyaa ay dhaweyd. Wallahu allana cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnulma'aabi meel loo noqdo wanaagsan baa agtiisa ahaatay. Qul unabiukum idiin warramaa bikhayrin wax ka khayr badan min dalikum kiinaas liladiina kuwa khayr badan, liladiina kuwa waxa u sugnaaday taqow isjiray cinda rabbihim Rabbigood agtiisa jannaatun beerooyin taasoo tajrii soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal khaalidiina xaalay ku waaraayeen fiiha dhexdeeda, iyo wa aswaajun xaasas baa u sugnaaday kuwaasoo mudaharatun la daahiray, wa ridwaanun raallahasho baa u sugnaatay min allah alla xaggiis ka ahaatay. Wallahu allana basiirun kii arkoy bilcibaad addoomaha. Aladiina kuway u sugnaatay beerooyinka azeedooyinkaas yaquuluuna dhahayeen rabbanaa rabbigaynow inanaa anaka aamanaa waan rumaynay ee fakfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dunuubtay noo dhaaf waqinaa naga ilaali cadaaba naari naar cadaabkeed. Assaabiriina kuwa safray u sugnaatay ama amdaxu waxaan ammaanay assaabiriina kuwa safra baan ammaanay, wasaadiqiina kuwa runta sheega baan ammaanaya wey, waalqaanitiina kuwa ilaahay adeeca baan ammaanay, waalmunfiqiina kuwa yacni bixiya baan ammaanayaa oo wax la baxo fii sabiili ilahi jidka ilaahay kula baxo. Fii sabiilillahi waxaa laga wadaa jid kastoo khayr ah fii sabiilillah marka wax la bixinayo. Waalmustakfiriina kuwa dembi dhaafka weydiista baan ammaanayaa bilasxaari hiraabta, xilliga hiraabta ah waa xilliga dadka ay hiraabtaan, waa suxuurta horo. Shahid allaahu alla wuxuu ka markhaati yahay annahu amara shani laa ilaaha mid xaq lagu caabudo inuu jirin ilaa huwa asaga mooye, waalmalaa'ikatu malaa'igta markhaati ay ka tahay iyo wa ululcilmi ahlucilmiga. Ahlucilmiga halkaasaa lagu ammaanay ilaahay inuu xaq yahay oo ilaahaasan kale uusan jirin bay markhaati ka yihiin. Malaa'igta markhaatida gashay ayagana gelayaan. Qaa'iman xaal ay yihiin kuwa qaa'iman xaaluu yahay alla ma taagan bilqisdi cadaalad u taagan ay markhaati ka yihiin waay. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga mooye, alcasiizu alla kii qaalibka iyo wax kasta ka adag, alxakiimu kii falsan ee wax kasta meeshay ku habboon yihiin dhiga wey. Ina addiina diinka cinda Allahi alla agtiisa alislaamu islaamnimo wey. Wama ikhtalafa mayna iskhilaafin aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka ilaa min bacdi maa jaa'ahum markuu u imaado kadib mooye alcilmu ogaashihi. Maxay isu khilaafeen? Bagyan xadgudub ama gardarra darteed oo baynahum dhexdood ahaatay. Waman yakfur qofkii kufriyo biaayaati illahi aayaadka ilahay ku kufriyo fa ina allaha ilahay sariicu lxisaab kii xisaabtiisa ay degdeg tahay. Diin wixii sheegto islaamka ambiyadoo dhan wixii lala soo diray islaamnimo ay ahayd, islaamnimo ayaa lala soo wada diray.
Waa hoggaansan Ilahay la hoggaansamo ayaa loo soo wada diray. Ummadihii iskhilaafina xaq markii loo keenay kadib ma iskhilaafayeen. Fa minhum man aamana wa minhum man kafar. Aan soo marna in loo sheegay leeyihiin ma in qasab lagu soo geliyna, gardarre dhexdooda taallaan isku kufriyeen, ay isku khilaafeen. Ilaahayna waa sheegoo cid alaale ciddii kufriso Ilahay xisaabtiisa deg deg waay. Waman yabtaqi hayra islaami diinan falan yuqbala waay. Qofkii islaamnimo waxaan ahayn diin ka raadiyo, xilliguu joogaba ha joogee, laga aqbali ma, kab lagaga aqbalaya ma jirto. Islaamnimo waa un diin, islaamnimo waa un diin. Fain xaajuuka, hadday kula doodaan oo fii tawxiid illahi, ilahi waxdiisa ay kugula doodaan, faqul leh: aslamtu, waan saafi yeelay, aslamtu, waan dhiibay, ama aslamtu, waan hoggaansamay, wajhiya, wejigayda, lilaahi, Ilaah u saafi yeelay, Ilahna u hoggaansamay waay. Caqiidada laga hadlayaa. Aniga iyo waman ittabacani, qofkii raacdo, waman ittabacani yani man ittabaca diinii waay, diintayda ninkii raacaba Ilaah baan isu dhiibni waay, istislaam waay. Waqul, ku dheh baa layidhi, liladiina, kuwii, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka, waa ahlu kitaabeynkii, yahuuddii, nasaara, iyo walummiyiina, kuwaan waxba akhrino, ummiga ah, waxna aan qorin, waa Carabta. A aslamtum, hogaansama, ma hogaamsanteen? Istifhaam waa, laakiin hogaansama laga wadaa. A aslamtum, ma hogaansanteen? Hogaansama laakiin laga wadaa. Fain aslamuu, hadday hogaansamaan oy xaqa isu dhiibaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeestaan, fa inamaa calayka, korkaada ma aha ila albalaaqu, gaarsiin u mooye. Wallahu, ilaahayna, basiirun, kii arka wey, bilcibaadi, addoommada. Nabigeena sal slam waxaa lagu leeyahay: kuwan kula doodaya oo asnaamta faraha badan caabudayo, ahlu shirkiga ah, waxaad ku tirahdaa: aniga waxaan isu dhiibay oon u hoggaansamay anigii cidda diintayda soo raacdaba Ilaahay soo raaca, dariiq kale oo lagu badbaadayo ma jiro, raaca ku dheh. Aslamtum, istifhaamkaas hoggaansama ayaa laga wadaa meeshaas, macneeda laga macnaynayo. Hadday hoggaansamaan, alxamdulilah, laakiin hadday diidaan, adiga xoog ku gaarsiin maysid. Maxaad leedahay? Gaarsiin un bas, maa calayka ila albalaaq, laa ikraha fi ddiin. Aan soo marna, diinka qofka xoog laguma gelinayo, waa loo sheegay bas. Faman shaa falyumin waman shaa falyakfur. Hal un baa la diidi, islaamka xoog leh, awood leh, inay gaalo awood leh amartaaglaysan baa la diidi, madaxa laga jibin, markaas jihaad baa lagu qaaday. Laakiin hadday jizyada bixinayaan oy hoggaansan yihiin oy gacmaha raaracsanayaan, masaakiin yihiin, faraha lagala bixi. Xaqa caddee waa adiga. Ina aladiina, kuwa, yakfuruuna, kufrinayo, biaayaati illahi, aayadka Ilahay ku kufrinayo, oo yaqtuluuna, laynayo, annabiyiina, nabiyaasha laynayo, bikayri xaqin, xaq la'aantii ku laynayo. Maan horta nabi in la dilo xaqtaa ma jirta, laakiin say ku dilayaan xaq la'aan ah. Oo wayaqtuluuna, laynaya, aladiina, kuwa, ya'muruuna, dadka amraya, bilqist, cadaaladda, oo min annaas, dadka ka mid ahi. Fabashirhum, ugu bashaareey kuwa, bicadaabin aliim, cadaab adag, yani cadaab kulul ugu bashaareey. Ulaa'ika, kuwaas, aladiina, kuwii, xabidat, ay burtay, acmaaluhum, camalyaashooda, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhiratu, fi laakhiratina ku burtay way. Wamaa lahum, uma sugnaanin, min naasiriina, kuwa u gargaaro. Qoladii yaa la caynahayaa. Caay waa meeshan, ammaan maaha. Ambiyaday aad layseen, dadkii xaqa dadka faraad layseen, wanaagoo dhammaad xirteen, jidkaad istaagteen, uquba in ku dhacday cadaabaa lakugu basharay baa lileh. Waa cay, cay baa dusha lagala dhacaya qoladan, ma ogiye madxi ma yaalla meesha. Haa, ceebahooda bannaanka lasoo dhigay, ambiyada inay laayin jireen, oy qudaaco dariiq ahaayeen, oo ninkii xaq sheegaba ay madaxa ka goynayeen, oo culimmada dhimaynayeen, oo wax ay islaaxiyeen ay jiraan la sheegaya. Akhiiran waxaa la yidhi: acmaashiini waxayd qabateen oo khayr aad u moodayseen kulli way bureen, adduun iyo aakharaba wax idin heelinaana ma leh. Banaan caday taagan yihiin, soo mahayne. Shahid Allahu, Alle wuxuu ruqaato ka yahay, annahu amar shaani laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ilaa huwa, asaga mooye. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtan shahiid bay ka tahay wey, iyo ululcilmi, ahlu cilmiga, Ilahay inuu keligii u yahay oo cid kale xaq lagu caabudaysan jirin. Qaa'iman xaaluu yahay Ilaahay mid taagan, bilqisdi, cadaalad u taagan. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga mooye, Allihii alcasiizu, Haalibka alxakiim ee falka samaa. Ina addiina diinku cinda Allahi alla agti alislaamu islaamnimo wey. Wama ikhtalafa mayna iskhilaafin aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka ilaa min bacdi maa jaaahum markii uu imaaday kadib mooye alcilmu ogaashihii cilmigii u imaaday. Bagyan maxay isu khilaafeen? Bagyan gardarro oo darteed oo baynahum dhexdooda ahaatay xadgudub. Waman yakfur qofkii kufriyo biaayaati illahi ayat ilahi ku kufriyo fa in Allaha ilaahay sariicu lxisaab kii xisaabtiisa deg deg badan tahay wey. Ayuubbaa xabad xabad lagu xisaabin, wax yar laga tegi mahay. Maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan bay ku canacali doonaan. Fain xaajuuka hadday kula doodaan faqul aslamtu waan hogaansamay, aslamtu waan dhiibay ama waan saafi yeelay ama waan yani u hogaamiyey wejhiya wejigayda lilaahi alla. Inta waa isku mid aniga iyo waman ittabacani cidda raacdaba. Waxay la mid tahay aayaddii fi suurati Yuusuf, qul hadihi sabiili adcuu ila Allahi calaa basiirati ana waman ittabacanii ay la mid tahay. Culimadu waxay dhaheen ana waman ittabacanidaas ana damiirulfasl ayada Nabi Maxamed ayaa ana lahay markay isaga waa tagay soo maha. Waman ittabacanii damiiru mutasilkaa socda ilaa yowm alqiyaama inta asaga raacdo maa dadka diinka sii gaarsanaysa. Waqul dheh liladiina kuwa dheh uutuu lisi alkitaaba kitaabka iyo walumiyiina kuwa umiyiinta waxna aan qorin waxna akhrin waa carabti, aslamtu ma hogaansanteen oo laga wada macnaheeda hogaansama. Fain aslamuu hadday hogaansamaan faqad ihtadaw way hanuuneen. Wain tawallow hadday jeestaanna fa inamaa calayka korkaada ma ahaanin albalaaqu gaarsiin un mooye. Wallahu allana basiirun kii arka way bilcibaad adoomada. In aladiina kuwa yakfuruuna kufrinaya biaayaati illahi ayadka ilahi ku kufrinaya oo wayaqtuluuna laynaya annabiyiina meesha laynaya bigayri xaqin xaq la'aantii ku laynaya oo wayaqtuluuna laynaya aladiina kuwa ya'muruuna amraayo bilqisti cadaaladda meel naas dadka ka mid ah. Fabashirhum ugu bashaareey kuwa bicadaabin cadaab ugu bashaareey cadaabkaasoo alimin xanuujiyo. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii xabidat ay burtay acmaaluhum camaalashooda fi dunya adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirata fi laakhirati aakhira dhexdeeda. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriin wax u gargaaro. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yudcauna ilaa kitaabillahi liyaxkuma baynahum. Suuraddan ayadaha ugu hore ilaa 90 ayadood meelaha laga gaaro waxay ka sheekeynaysaa wafdi la yihahda inta badan wafdi nasaara Najraan, qolo nasaarado Najraan maa la yidhaha ka timid oo nabiga dood kulul ay dhex martay ay inta badan suuradda soo qaadanaysa ka sheekeyn. Alam tara miyaadan ogeyn? Alam tara argaas waxaa laga wada argay qalbiga ah oo qalbiga miyaadan ogeyn ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban gobol oo meel kitaabi kitaabka ka mid ah yudcawna xaal loo yeeray ilaa kitaabillahi kitaabka ilahi loogu yeeray liyaxkuma inuu xukmiyo baynahum dhexdooda darteed inuu kitaabka xukmiyaa loogu yeeray oo xaqii baadilka ku kala saaro. Uma ka bacdi yatawallaa wuu jeesanaya fariiqan koox oo minhum ka mid ah walxaal hum ayagu mucriduuna kugu jeesana ay yihiin. Daalika kaas sababtiis waxaa waye biannahum ayagu qaaluu inay dhaheen lan tamasanaa na taaban ma hayso annaaru naar ilaa ayaaman maalmo mooye macduudaatin la tiriyey. Waqarnahum waxaa kediyey fii diinihim diintooda dhexdooda ku kediyey maa shaygii kaanuu ahay yaftaruuna kuwa ku been abuurto. Kitaabkan ilaa kitaab ilaahi leeyahay Towreed waa noqon karaa, kitaabkan waa noqon karaa ay dhaheen culimmadu. Laakiin waxay inkirsan yihiin nimanka lagu kari lahay waxay tahay warkaaliya kitaabkanayta Towreed haystaa naftarkiisa waxaa ku yeela nabigan Nabi Maxamed sal sl loo soo diray sifaadkiisa ku yeela, raaca asagay buu sheegaya magaciisaaba ku qoran oo sifoonkiisa ku yeela. Kan ma ay leeyihin, kan ma way diideen, ma aha ninkaan rabna anaga. Calaamadihii ay og yihiin ay arkayiin ay diideen. Ayadaha aayadda ka dambeyn ku arki doonaa. Waxay soo istaageenba naar yani taaban maysa. Nabi sal slam wuxuu ku yidhi su'aale ma in weydiiyaa? Haabay dheheen. Su'aalaha waxaa ka mid ahay naar yaa galaa uu yidhi. Annaka waxay baan galaynaa, waa ka baxaynaa, adinkaa noogu dambaynay dheheen. Been baad sheegaysin, adinkaa galaa ku fogaad ku yidhi nabi. Wuxuu ka bilaabay horta marka horeba aabbihi yaa waay, hebel waa ay dheheen. Been ay sheegaysin, hebel waa ku dhahay. Haa, waa runta ay dheheen. Ile mowta rag isaayeen raggi eh. Waxay dheheen horta annaga wax yar baan gelaynaa. Wax yar oo sheegayena waxay dhaheen intiin dibiga caabudnaan gelaynaa. Ama waxay dhaheen adduunka anaga waxay dhaheenba waa waxay ka soo qaadeen 7000, 7000 oo sano, kunkii sanaba hal yoom aan ka gelaynaa dheheen. 7 beri bas aan gelaynaa ay dheheen. Annaga 7 beri aan naar gelaynaa ay ayaamaha sheegay, ayaamahaas waa ama 7 beri aan gelaynaa ama intiin caabudno debiga aan gelaynaa, ayagaa bis gelay naar galaya, soo ma? Fakayfa idaa jamacnaahum, fakayfa yakuunu xaaluhum, xaalkooda say noqon doonaa, idaa goortay jamacnaahum aan kulmino, liyowmin maalin xaggii aan kulmino, maalinkaasoo laa rayba wax shakay fiihi dhexdiisa ahayn, oo wufiyad la oofiyo kulli nafsin naf kastaba maa kasabad waxay kasbatay, wahum ayagoon laa yudlamuun la dulminayn. Xaalku soo noqon doonaa la yidhi, xaalku soo noqon indhitaagun buu noqonay, ya indhitaagun buu noqon, sooma? Yaa laytanii kuntu turaaban ka dhici, yaa laytanii kuntu turaaban ka dhacaysa. Wallah xaqaa imaanaya, iyagana baatil bay hayaan. Qul leh baa la yidhi, allaahuma allahayow, maalika almulki, yaa maalika almulki, boqortooyadu midka lahayow, tu'ti waa siisaa almulki mulki boqortooyadu man tashaau qofkii doonto, wa tanzicu waad ka siibtaa almulka boqortooyada miman tashaau ciddaa doonto, wa tucizu waad sharaftaa man tashaau ciddi doonto, wa tudil waad dulaysaa man tashaau ciddi doonto, biyadika gacantaada yuhad alkhayru khayrka, inaka adiga calaa kulli shay shay kastaba qadiirun kii awood way. Ayaddan kuwa oo meelaha madaxa ka ah qaarkood markay say madax ku noqdeen ilahay xaalkooda ogi laga yaaba inta qur-aanka taqaan ayadda la soo badan, ilaah baa boqortooyada ani mulkiga siiye, ma aniga ay leeyihin, adiga ilaah baa ku siin doono. Nin kale ay mogta durayaan oo dhacay ama iska reebayaan mogta, qul allahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa wa ay la soo bodayan. Saa u fahanteen maaha aayadda, saa u fahanteen maaha. Ilaah baa mulkiga bixiyey sax, laakiin mulkigiina keewa mulki daaqood yahay, mulki sax ma waxaas waa in yar ood imtixaan ku jirto khasaare hebel ka dambeeya. Ama mulkigan in kale la hadlaya Nabi Maxamed sal slam waaye, Nabi Maxamed sal slam ayaa lala hadlaya. Kayf waa sidee? Nabinimada waxaa iska lahaay yahuud, in laga soo wareejiyo carab loo soo bedelo horta, soo ma? Kow, nabigeena sal slam yaasha nafka uu khayrka badan baa laga dhigay, haye, khaatim alambiyaa baa laga dhigay, haye, ululcazmiyaa laga dhigay, haye, wuxuu yidhi waxaan nabi la siinin baa lii siiyey, haye, rasuul waxaan la siinin baa la siiyey. Waxaasoo dhan laiskugu geeyey nabiga sal slam. Markaas waxaa yidhi qul yaa Muxamed mucadiman lirabbika wa shaakiran wa mafawudan ilayhi wa mutawakilan calayhi, adigoo ilaahay ku shukrinaysid oo weyneynaysid oo idinka arrimaha kulli asaga u leexinaysid eha baa layidhi. Ninka laga hadlaya waa nabiga sal slam salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh daa'ima ilaa yowm iddiin maa tacaqaba alleyl wanahaar. Ninka laga hadlayo waa nabigeena sala allahu alay wasalam oo mulkiga iyo ciziga iyo sharafta ilahay iskugu geey. Nabi ka xumo daquuda darad meel wax ka soo xadi maha dadka ugu bootayna haddana mulkiga ilahay ciziga ku hay kuwaas mulki ma waa dad masaakiin ay kasoo boobtay laga yaab. Tuulij wuu geliyaa alla leyl habeenka fi nahaari maalintuu dhex geliyaa, wa tuulij wuu geliyaa nahaarna maalintana fi leyl habeenkuu dhex geliyaa. Oo habeenkii maalinka waa isdhex galaan, saacadaha qaar baa iska galaan. Waxaa la yidhi waddamada hadda aan joogno camal lagama fahmay inta badane, inkastoo waxayr ka dareenno waddamada geesaha ku yeella oo ramadaanka xitaa laga soomo 18 saacadood aa laga dareemayaa inuu waqtigiisu dhex galayo. Watukhruj alla wuu soo saara alxaya ka nool ayuu min almayiti kan dhintay uu ka soo saaraa. Watukhruj wuu soo saarta allow almayita kan dhintina min alxayi ka nool xaggiisa ka soo saarta. Watarzuqu waad irsaaqdaa man tashaa qofkii doontana bigayri xisaab, xisaab la'aan baad irsaaqdaa wey. See wax nool wax dhintay looga soo saara sheekhow? Tusaale gaaban, timirta geedkeeda waa nooli, waa qoyihii, soo maha? Laf angeganaa laga soo saaray, laftimireedan anaga ontuurna ay ka soo baxday, sooma? Laftimireed angegneed maxaa ka soo baxay? Geed qoye. Tusaale kale, gaalka waa dhintay, waa meyd aan leenahay. Qofka islaamkana qof nool waay. Islaam baa wuxuu dhalay gaal, gaal islaam waa dhali karaa. Kow, tusaale kale, dooro ayaa waxay dhashay ukun, ukunta waa meyd, laakiin ukunta waxay dhali dooro dhali. Marka noolo meyd laga soo saaray iyo meyd noolo laga soo saaray le waa makhluuq, halkaas ma dhaafayaan halkaas. Aayaddan waxay noo sheekaynaysa oo waxa ayay ka ah laa yattakhid almu'minuuna mu'miniinta ay ka suubseen Alkaafiriina gaalada awliyaa kuwa ay jecel yihiin min duuni lmu'miniina, mu'miniinta sokodood. Weligaa gaal ha jeclaanin mu'miniinta sokodood. Waman yafcal, qofkii suubiya, daalika arrinkaas, falaysa, ma ahanin mankaas, min Allahi alla xaggii fii shay waxba, wax yani faa'iide uu alla agtiisa keliya ma laha waay. Ilaa an tattaquu, inaad baqdaan mooye, minhum xaggooda tuqaatan, cabsi. Wayuxadirukum Allahu, alla wuu idin digayaa, nafsahu, naftiisa wuu idinkaga digayaa. Wa ila Allah, alla xaggiis buu almasiiru, laabashada ahaatay waay, meesha loo han halkaasay ahaatay. Aayaddan waxay leedahay: mu'miniinay, gaalo saaxiibaha ka yeelanina mu'miniinta sokodood. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Colkaydii cadowgiina ha ka dhigina kuwa awliya weliba ay u ridaysaan jacayl. Gaalku saaxiibkay adoodi habeen maalinta ku soo waca, sax ma sax ma ah, lama ogolo. Ayaga unbaa isu ah awliye, mu'miniintana awliye ay isu yihiin. Mu'miniinta xaggood mar ilaa an tattaquu maxay tahay? Inaadan ka baqdaan muga cabsa. Wax tuqya la dhaha jira. Tuqyada maxay tahay? Qofka muslim oo meel qurbo ku nool oo gaalada ka baqayaaba tahay ama duli oo iska tabar yar baa tihiin, inay waxaan ilaayaana ka baqaysiin. Haddaad tan ayada ka baqaysiin, waa iska qarsan kartiin, raalli aan ka nahay waxaa wadiina iska dhaysi oo afka ah, laakiin camal aan ahayn. Qowl waa mooye ficil maaya, qowl waa mooye ficil maaha. Qowl baa laga wadaa mooye ficil maaha. Waxaa la diidaa qalbiga inaad ka jeclaatid, laakiin waa iska qarsan kartaa. Aniga saaxiibka aan ahay, iska soco. Haddii waa kay Soomaali dhahaan, ninka aabbaha dili ya uurxumana u qab, af macaan u qabay dhin, waa dhameeyeen sooma. Marka gaalkan muslimiinta soo wada halaagay magt, marka uurxumo badan waa haysaa, laakiin afka u yar qurx haddaad ka baqi waa ta waa lagu ogoli, laakiin maalin aad weli saaxiib noqonaya sheegin qalbigaad kale noqonaya. Haddii ku dhahan ka waran, waa ku dilaynaa, kow baa lagaga siina ama waan gaalooba dheh, afka waa ka dhihi adoon qalbiga ka jirin, waa ka dhihi kartaa. Ilaa man ukraha qalbuhu mutma'inun biliman, sooma? Haddii lagugu qasbo, nabiga sal slam saxaabiga baa wuxuu yidhi: saan baa yeeleene, seen dhahaa? Aniguna saan baan ku dhehe. See ku dheheen? Waan kufriyey dheh amaan ku dilaynaa. Afkan ka dhaha yidhi, qalbigaada suu ahay yuu yidhi, qalbigayga mudma'in buu islaamka ku hay yidhi. Hadday kugu celi hataa ku celi yidhi. Islaam qalbigaasaa la rabaa, laakiin afka ugu badbaadi karta. Waa wax afka baarkooda soo maqal weliga, afka baarkooda taqwada lagu sheegaya oo laga cabsanayo. Wayuxadirukum Allah, Ilaahay war iska kala jira leeyahay. Taxdiir buu subinaya, digitaan, digniin baa socoto. Halka loo laaban waa un xaggiis. Saad arrintaas ay tahay, Ilahay aan iska jirna. Qul in tukfuu, haddaad qarisaan, maa fii suduurikum, waxa laabihina waxdooda ahaaday, aw amase tubduu, aad muujisaan, yaclamuhu Allahu, Ilahay waa ogyahay. Ama qari ama muuji, Ilahay waa ka warqabaa. Wayaclam, Ilahay wuxuu ogyahay, maa fi samaawaati, ciraryaal dhexdood waxa ahaaday, iyo maa fi lardi, dhululyaal dhexdood waxa ahaaday. Ilahay intaba ogyahay. Cirar wax ku qarsoon iyo dhulul wax ku qarsoon iyo waxay daahiriyaan ba Ilahay waa ogyahay. Wallahu alana calaa kulli shayin, shay kasta korkii, qadiirun, kii awood weeye. Wadkur, xus, yowma, maalin, tajidu, ay helayso, kula nafsin, naf kasta, maa camilat, waxay suubsatay oo min khayrin, khayr ah, muxdaran, isagoo yani xaadir ah, muxdaran, isagoo xaadir ah. Wamaa camilat, waxay suubiso, min suu'in, suu ah, wixii xuma ahna waa helaysaa wey. Tawaddu, waxay jeclaan, low anna baynaha, dhexdeeda, iyo baynahu, xumada dhexdooda la yeeli lahay, amadan, muddo, baciida, fog, aanba la kulminin. Ya Ilaahay oo kitaabkaydi maxay liisi oo kaleeto sooma walam adri maa xisaabiyaha waay. Wayuxadirukum Allah baa lagu celi haddana, wayuxadirukum Allahu nafsa, Ilahay naftiisuu kaga digayaa, iska kay jira. Wallahu allana ra'uufun, kii turid badan way, bilcibaad, addoommada u turid badan. Naf kasta waxa ay shaqaysato, shar iyo khayr dayin gacanta laga saaray. Khayr hadayin waa farxay, la badboodi, jannooyinkii la aadaysa oo akhyaarta la dhexgeli. Hadday shar yihiinna, shalayta iyo madaxa qabso waay. Irjicuuni, celiyay leeyihiin, celis maxaa tiri? Lacallii acmalu saalixan fiima tarak. Kala inaha kalimatun huwa qaa'iluha leeyahay.
Waxaan ka tagay aan suubin. War waa war la iska dhahay le, waxaas waa war la iska dhahay, ciidas warkiisa ma jira sheekhow. Awalam nucamirkum aa kusoo taalla meesha. Soo cimri kuma siinin qofkii waansa qaadanayo oo ku cimri qaatay, soo kuma soo siinin oo kuwaan tamo haa 20 sano, 30 sano, 40 sano aan ku gaarsiiyey ilaa 70 oo intaas Ilaahay kuu digay, maxaa kugu dhacay kuu taalla meesha? Alam tara, miyaadan ogeyn, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban gobol oo min kitaab kitaab ka mid ah, yudcauna xaal loo yeerayo ilaa kitaabillaahi, kitaabka ilahay xaggiisa loogu yeerayo, liyaxkuma inuu xukmiyo darteed baynahum dhexdooda, uma ka bacdi yatawallaa wuu jeesanaya fariiqan koox oo minhum ayagu ka mid, wahum walxaal hum ayagu mucriduuna kuwa jeesan ay yihiin. Dalika arrinku waxaa weeye biannahum ayagu qaaluu waxay dhaheen lan tamasana na daari mahayso annaaru naar ilaa ayaaman maalmo mooye macduudaatin la tiriyey. Waqarahum qolada waxaa kidiyey fii diinihim diintooda dhexdeeda ka kidiyey maa waxa kaanuu ahaayeen yaftaruuna, waxay maa shaygii kaanuu ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurto, beenbeentii hayena ahalaagto wey. Fakayfa siduu xaalku noqon doonaa idaa goortay jamacnaahum aan kulmino liyowmi maalin aan kulmino, maalinkaasoo laa rayba wax shaki ahay fii dhexdiisa ay ahaanin, oo wufiyad la oofiyo kula nafsin naf kastaba maa kasabad waxay kasbatay, walxaal hum ayagu laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Markaas ayadaas kelimadaas waa la sheegaa, Ilahay wax ma dulmiyo. Qul leh baa layidhi allahuma allahyow maalika almulki, yaa maalika almulki, boqortooyada kan lahaayow, tu'tii maa siisaa almulki boqortooyadu man tashaa cidoo doonto, watanzicu waad ka siibtaa man tashaa, watanzicu waad ka siibtaa almulka boqortooyada minman tashaa qofkaad doontid, watucizu waad ku sharaftaa, waad sharaftaa boqortooyada waa siisaa wey man tashaa qofkaad doonto, watudillu waad dullaysaa man tashaau qofkaad doonto. Kii shalay mulka Ilaahay sii lahay oo meelaha orday oo madaxweynaha guriga arkaysa shacabka dhex socota, maxaa kugu dhacay? Xilkaa laga qaaday. Biyadika gacantaada alkhayru khayrku hada ilaaw, inaka adiga calaa kulli shay shay kasta korkii qadiirin kii awood ayaa tahay. Tuuliju waad gelisaa alleyla habeenka fi nahaari maalinta dhex gelisaa, watuuliju waad gelisaa annahaara maalintana fi leyl habeenka dhex gelisaa, watukhriju waad soo saartaa allow alxaya kan nool min almeyta kan xaggiis baa ka soo saartaa, watukhriju almayita meyta xaggiis waxaad ka soo saartaa min alxayi min watukhriju almayita meydkaa soo saartaa min alxayi min nool xaggiisa ka soo saartaa wey. Watarzuqu waad irsaaqdaa man tashaa qofka doontana bikayri xisaabin xisaab la'aan. Meeqaa barofesooro ah oo aqoon soo dhammeeyeen oo say wax u baranayeen basada dhammaana diidantay shilinkoon aan hayn, kuwa doqomo dheerka ka daadanana waa milindheer. Irsaaqada ilaha bixiy, arrisqu biyadillah. Ha inaan lagaaga kala gelin baa dhici karta. Midda kale, irsaaqada maaha ina maalka lagu siiyo. Haddii caafimaad lagu siiyo waa irsaaqad bikayri xisaab, haddii carruur lagu siiyo bikayri xisaab, haddii amni lagu siiyo bikayri xisaab. Irsaaqada ilahi waa badanta. Adiga haddaad amni haysato kuwaan amni haysanin, haddaad caafimaad haysatana kuwan filimbe faraha wada jirtaa. Laa yattakhid almu'minuun mu'miniinta ay suubsayin alkaafiriina gaalada ay ka suubsayin awliyaa kuwa jecel yihiin min duuni almu'miniina mu'miniinta sokadood. Waman yafcal qofkii suubiyo dalika arrinka falaysa ma ahanin min Allahi alla xaggii fii shayin waxbo, alla agtiisa waxba kama tihid, ilaa an tattaquu inaad baqdaan mooye minhum xaggooda tuqaatan cabsi wax yaroo ilkaha foodooga u muujin kartaan qalbigiisa aan jirin. Wayuxadirukum Allah wala idin digaya nafsahu naftiisa buu inkaga digaya, wa ilahi alla xaggii buu almasiir laabtaanka ahaad. Meesha loo laabmay waa kee? Halka waa halka iskugu tegi doono, halka yani badeecooyinka lagu soo bandhigi doono oo lagu kala bixi doono waa halkaas. Rag baa la arki doonaa guryahooda ayagoo samaawaadka saas ugu lulinay, kuwana hoos baa loogu yeeri doonaa. Markuu nabiga raggaas ka sheekeeya waxay dhaheen ma ambiyaa, ma ilmo ambiyaa, ma culamaa, ma saxaabaa, ma shuhada ay dhaheen? La, rijaalun aamanuu sadaqa almursaluun buu yidhi. Adiga iimaankaada saxnaada weliba. Qul in tukfuu hadaad qarisaan maa fii suduurikum waxa laabiyiin ahaaday aw amse tubduuhu aad muujisaan yaclamuhu Allahu alla wuu og yahay, wayaclamu alla wuxuu og yahay maa fi samaawaati ciraryaal dhexdood waxa ahaaday iyo wamaa fi lardi dhulyaal dhexdood waxa ahaaday. Wallahu allana calaa kulli shayin shay kasta korkii qadiirun kii awoodo weeye. Wadkur xusyaama maalin tajidu ay helayso kula nafsin naf kastaba maa camilat waxay camal fashay oo min khayrin khayr ah muxdaran asagoo xaadir ah, wamaa camilad waxay soo dhisi oo min suu'in xum aan way helaysaa weeye. Tawaddu waxay jeclaan low anna baynaha dhexdeeda iyo wa baynahu dhexdiisa amadan muddo haddaa la dhigi lahaa baciidan fog amarkaa xun. Wayuxadirukum Allah wala idin digaya nafsuhu naftiisa buu idinkaga digaya. Wallaahu allana ra'uufun kii turud badan weeye bilcibaadi addoommada u turud badan. Wallahu subxana wa tacala aclam. Kaasayna joogto.